Aniga habeen habeenada ka mid ah, anigu Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Waxa uu la ilmeynayo ma ahan in laga awoodbadiyey ama la dilay, ee waa ciil iyo meel aan ragga laga soo marin oo laga maray. Waxaa sidan arxandarrada u jir dilay dhallinyaro uu soo adeegsaday Daahir Calasow.
Ka mid ah wejiga uu iga haradiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaa tiri, "Brother, waa dhimatay, intaadan dhimanin ka hore geestinimo u dhimo."
Ka hor inta aan gudagelin warbixinteenna, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Sharma Boy, love saar muuqaalka. Fanaanka ay jecel yihiin dhallinyarada ee Sharma Boy ayaa bandhig faneedkii habeenkii ciidda kadib waxaa dagaal iyo weerar gardaro ah ku soo qaaday Daahir Calasow, oo dhallinyarada hadda soo koraysa u diidan horumarka ay samaynayaan, isagoo isku daya in uu hor istaago ama uu hoos u dhigo. Daahir Calasow ayaa inta badan dhallinyarada u adeegsada xoolo iyo xeelad. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay ka warhayaan arrinta Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Sidoo kale waxay la socdaan qofka gardaran ee dulmiga wada. Daahir Calasow ayaa Sharma Boy ku haysta, sida aan xogta ku hayno, dadka Soomaaliyeedna ay og yihiin intooda badan, showgii uu shiday ee Muqdisho ka dhacay 14-kii Mey ee sanadkan, oo ahayd habeen ciid ah, caasimadana ay u shidnayd Sharma Boy, tiimkiisa iyo fanaanada Najma Nashaad. Waxaa kale oo showgaasi barbar socday show kale oo ay dhiganayeen fanaaniin kale oo reer Muqdisho ah, waxaana uu ku socday magaca Ismaaciil Aarka. Daahir Calasow ayaa lacag badan ku bixinayay showga Ismaaciil Aarka si uu uga taageero badnaado showga Sharma Boy, balse lacagta uu bixiyey Calasow waxaa ka awoodbadiyey ama ka saramaray magaca fanaanka dhallinyarada ee Sharma Boy. Daahir Calasow ayaa showgii ciidda ka hor waxa uu la hadlay Sharma Boy, isagoo ka codsaday inuu ka qayb galo showgii Ismaaciil Aarka ee lacagta badan lagu bixiyey, islamarkaana saameyn aan yeelan. Fanaanka dhallinyarada ee Sharma Boy ayaa diiday codsigii Daahir Calasow. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu daba dhigtay Sharma Boy, isagoo meel walba ka soo maray. Ilaa iyo hadda Daahir Calasow kama guulaysan Sharma Boy. Waxa uu sameeyey wax walba oo uu uga guulaysan karo Sharma. Sidoo kale waxa uu qaaday waddo walba oo uu u mari karo Sharma Boy. Waxa uu bixiyey lacag walba oo uu ku heli karo guuldarada Sharma Boy. Aan u imaana muuqaalkii ugu dambeeyey ee fanaanka Sharma Boy oo baraha bulshada qabsaday, islamarkaana la hadalhayo. Sharma Boy ayaa toddobaadyo ka hor ka soo baxay xabsi ku yaala magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uu kadib yimid magaalada Muqdisho. Sharma Boy ayaa soo duubay muuqaal uu ku faahfaahinayo dulmiga uu Daahir Calasow ilaa iyo hadda ku hayo isaga. Waxa uu sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey sida uu dagaalkooda ku bilowday YouTube-kiisa oo mar u gacangalay Daahir Calasow, 50 jirka dhallinyarada la xifaaltama. Haddaba maxaa keenay in uu Sharma Boy ilmeeyo? Waxa uu la ilmeeyey ciil iyo meel uusan filaynin oo laga soo maray. Daahir Calasow marka uu la wareegayay YouTube-ka Sharma Boy, waxa uu adeegsaday dhallinyaro isaga u nacamlaysa. Nin lagu magacaabo Axmed Rashiid oo dhallinyarada dila islamarkaana laga cabsado, kuna nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa habeen habeenada ka mid ah magaalada Nairobi ku qabtay Deeq Darajo oo ay saaxiibo dhab yihiin Sharma Boy. Axmed Rashiid iyo dhallinyaro kale oo hubaysan waxa ay ku qasbeen Deeq Darajo in uu bixiyo passwordka YouTube-ka Sharma Boy. Ka hor inta uusan bixin passwordka, waxaa la wacay Sharma Boy oo xilligaasi ku sugnaa Garoowe, waxaana loo sheegay in la dilayo saaxiibkiisa Deeq Darajo haddii uusan sheegin passwordka. Sharma Boy ayaa aamini waayey waxa ay ka hadlayaan dhallinyarada uu soo adeegsaday Daahir Calasow. Kadib waxaa lagu soo wacay video call. Intaasi kadib Sharma Boy ayaa aad ugu damqaday saaxiibkiisa, kadibna waxa uu bixiyey passwordka YouTube-kiisa. Sidaasi ayuuna Daahir Calasow uga soo dhex hadlay YouTube-ka Sharma Boy.
Because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay.
Waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan oo ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas ka hadlay, waa ka aamusay. Ilaahay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin, oo aan videona u iga haynin, oo waxbana igu sameynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo, oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo galo, way bari mafahamte. Waa beriye ninkii. Markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninkii saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo, waxaa ku yiri saaxiib kasoo tag meeshaas. Waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo kasoo tagay. Ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo, oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe iila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay, waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-keyga, passwordkeyga, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, cid aan ka baqaayo ma laha, gacanteedana igu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosuu kasoo hadlaa meelo. Hadeertan waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Ada codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeq isla joogna, Deeqoo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid la hadlay, oo Axmed Rashiidkaa teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray saaxiib, adaa ninkaas ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saasa waxaa la yihahdaa iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlayaa baa ku yidhi, asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aanan wicin, uu soo galay qadka ninka la yihahdo Heblaayo Hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi iyaa kuugu wareejiyaa? Sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yihahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsado, uu yiri maxaa la yihahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay aan bes. Aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Amiin. Waxaa sidan arxandarrada ah u jirdilay Axmed Rashiid iyo sagaal kale oo dhallinyaro ah, waxaana soo adeegsaday Daahir Calasow. Wiilkan waxa uu ka mid yahay yuutiyuubarada ku nool magaalada Nairobi. Waxa uu si cadaalad ah uga hadlay Sharma Boy iyo Daahir Calasow arrintooda. Waxa uu si cad farta ugu fiiqay cidda qaldan. Shirqool ayay u dhigeen dhallinyaradaasi, iyagoo kadibna u jirdilay si arxandaro ah.
Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay. Waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, walaal Shuqbaaba, kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen Miyaa la hadlaynaa Sheekh Baaba? Markaasaa ku yidhi, haa, waa diyaar mustii aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaa yidhi, brother, diyaar waaye, waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaa, brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa inabata. Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa. Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof. Laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa laiskiigu kaytagay. Tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sida ragtinimo ah. Waxaa is yiri, brother, waa dhimatay, intaadan dhimanin ka hore geestinimo u dhimo. Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa laiga badiyey. Maadaama laiga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan, waxaa balan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo. Kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jiri super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay. Waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan. Ani ahay dabadhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada adigoo u share gareynaya. Sidoo kale like saar muuqaalka si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Waad mahadsan tahay.